Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waan idinku soo dhaweyneynaa wakhtiga iyo fursadda aadna siiseen, mar kalena waan idinka mahad celinaynaa. Kulankani ballaadhan, doodan ay soo iska kaashadeen wakaaladda warbaahinta iyo xafiiska ganacsiga ee markaasi ku sahaabsan halkudhigeeduna uu yahay xaqiijinta halbeega horumarku waa ganacsi. Waa barnaamij aada u ballaadhan, islamarkaasina aynu ku eegayno ganacsiga iyo dhaqaalaha deegaankeenu halkuu maraya, halkee inoo jihaysan, maxaa caqabado inu hortaagan iyo xalkii lagaga bixi lahaa. Madashan waxaa ku sugan xafiiska ganacsiga iyo bahwadaagtiisa amabase xafiisyada kale iyaguna kaalinta muhiimka ka ciyaaraya dhinaca dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada. Ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa, barnaamijku maadaamuu ballaadhan yahay, waqti badanna uu u baahan yahay, waynu koobkoobaynaa. Wasiirka xafiiska ganacsiga waxaan ku siinaynaa 5 daqiiqo oo aad kusoo koobto, maadaama barnaamijkani si khaasa idinka idin khuseeyo. Xafiiska ganacsiga jihooyinkii iyo yoolkii loo aasaasay iyo waxqabadkiisa iyo waqti xaadirkan hamigiinu halkuu ku salaysan yahay.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantahay, Haboon. Markooda waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta xafiiska bahwadaagta laha, wasiirka xafiiska maalgashiga iyo qurbo joogta, wasiirka xafiiska xoolaha, wasiir ku-xigeenka xafiiska dakhliga iyo madaxweyne ku-xigeenka chamberka, wasiir ku-xigeenka xafiiska isgaarsiinta warfaafinta oo ku takhasustay dhinaca dhaqaalaha, insha Allah waa nagala qayb geli doontaa. Waxaan salaamayaa odayaasha, garaadyada, salaadiinta, Garaad Kulmiye ee kow ka yahay, xildhibaanada, dhammaan mas-uuliyiinta kale ee jooga iyagana dhammaantood iyo ganacsada kasoo qayb gashaba. Intaa ka sokow, xafiiska wuxuu u aasaasan yahay, ujeedooyinkiisa uu aasaasan yahay waxaa weeye kor u qaadista ganacsiga, abuurista iyo dhammaan dhiirigelinta ganacsiga xorta ah ee sharciga ah, ka hortagga ganacsiga sharci darrada ah, in bulshada lagu dhiirigeliyo ganacsiga xorta ah ee ah midka xalaasha ah ee aan ahayn midka sharci darrada ah, in bulshada xafiisku kaasuu kow ka yahay. Waxaa kale oo midiisa labaad ay tahay horumarinta warshadaha kuwa dhexe iyo kuwa sare, iyadoo hadda ka hor aan ognahay deegaankeena inuusan ka jirin warshado badan oo hadda ka shaqeeya deegaanka. Marka abuurista fursado warshado ay dadku ay keensadaan, diyaarinta dhul ku habboon warshadaha, kor u qaadista wax soo saarka warshadaha, arrimahaas ayuu xafiisku kow ka ah. Waxaana jirta ganacsigu waa lafdhabarta dhaqaalaha deegaanka. Waxyaabaha dadku ay ku horumaraanna waxaa kow ka ah, saan wada ogsoonnahay, ganacsiga. Wax soo saarka bulshadu ay soo saarto ee ay dhoofiso ayaa xukuumaddu waxay ka heshaa dakhli. Dakhliga ayaa waxaa lagu sameeyaa canshuuraad. Dakhligaas ayaa canshuuraad lagu sameeyaa. Canshuurtaas laga soo ka soo xaroorta dakhliga dadka ay keenaan waxaa lagu dhisaa laamiyo, waxaa lagu dhisaa isbitaallo, waxaa lagu dhisaa iskuullo. Waxaan u baahannahay marka in aan helo ganacsato ka ganacsada wax soo saarka noocyadiisa kala duwan, kuwa warshadaha sameeya oo wax soo saara, kuwa xoolaha ka ganacsada, kuwa khudaarta dhoofiya, si loo abuuro isbeddel, loo helo dhaqaale oo shaqo abuur loo helo oo dakhli iyo dhaqaale loo helo. Haddii aynaan helin ganacsato ka shaqaysa howlahaas, waxaa hoos u dhacaya wax soo saarkii dakhliga, waxaa markaana hoos u dhacaya horumarkii deegaanka. Marka waxyaabaha ugu badan maanta aan u qabanay discussionkan, dadka ku takhasusay dhaqaalaha, odayaasha, sidee caqabadaha ugu badan ee ina haysta ee dhinaca ganacsiga ah aan wax uga bedeli lahayn. Waxaa la dhahaa Soomaalidu waa dad furfuran, waa dad maskax furan, waa dad shaqaysta, waa dad Horumarkoodu xagga ganacsigu aad u fiican yahay, laakiin waxaad moodaa vice versa, inaku taas cagsigeeda xoogaa ganacsiga inaynu kasoo ka liidano oo aynaan xaggii ganacsigii iyo qaabkii ka qayb qaadashadii iyo qaabkii aan doonaynay inuusan ahayn. Marka taas insha Allahu ayay tahay. Aad baad mahadsantay.
Aad baad umahadsan tahay. Si haddaba aan u galno dulucda barnaamijka, marka hore Hiba iyadu martiba inoogu tahay ee maaha xafiisyada ay quseysay aan rabna inaan la xisaabtana maaha. Marka waxaan samaynaynaa, maadaama ay tahay dadka ku takhasusay dhinaca dhaqaalaha, saddex su-aalood ayaan weydiinaynaa. Marka hore waan kugu soo dhaweynayaa ka qaybgalkan dooda ballaadhan. Su-aasheeda koobaad waxa weeye: dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dhinaca ganacsiga deegaankeena ka jira iyo fursadaha ganacsi ee waqti xaadirkan jira waa maxay baad is leedahay? Dhibaatooyinka jira iyo fursadaha jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin maadaama laygu marti qaaday kulankan muhiimka u ah deegaankeenna. Kolley marka la eego xagga deegaankeennu waa deegaan aad u resource badan ama haysta resource badan xagga xoolaha haddii la eego, beeraha haddii la eego, resource ama khayraadka dabiiciga ayaan hodan ku nahay. Hase ahaatee ganacsigeenna marka la eego, la isbarbar dhigo khayraadkan haysano iyo ganacsigeennu, aad buu liitaa. Maxaa sababay haddii aan nidhaano nu kuurgallo? Kow, ganacsatada deegaankeenna jirtaay markay ganacsiga soo gelayaan ma sameeyaan cilmi baadhis. Dhibaatada jirtaa waa kow. Tusaale haddaan soo qaadano, qof baa ganacsi geli, wax la yidhaahdo economiga in research lagu sameeyo ama in lagu sameeyo cilmi baadhis baa jirta intaadan kusoo biirin, intaadan ganacsato noqonin. Opportunity ama fursadda ka bannaan een geli karo waa maxay marka hore inaad eegto. Taas ayaa aan ka liidanaa. Qofku hal ganacsadaa ama nin ganacsadaa ayaa meel ganacsi buu geli. Ganacsigii markuu galo wuu faa'iidaya ama waxbuu ka helayaa. Marka ninkii kale ee ganacsatada inuu noqdo rabay wuxuu samaynayaa ganacsigaas ku dayanaya. Ma eegi karo maan survive garayn karaa. Cilmi baadhis kuma samaynin. Fursadda aan meeshaan gelayo intee la ego, dad ama customerka ama macaamiil intee la eg baa meesha ka jirta. Saddex wax baa ganacsiga lagu hormaraa. Kow, waa inaad ogaato wax soo saarkaad soo saaraysid. Laba, yaad u soo saaraysaa? Maxaan soo saarayaa? Yaan u soo saarayaa? Macaamiishaydu waa ayo? Intaa haddaad ka jawaabto waad guulaysanaysaa. Qofku markuu ganacsiga gelayo waa inuu marka hore ogaadaa qofka uu u soo saarayo iyo u soo saaraya, halkuu gaadhsiinaya ganacsigiisu, ilaa halkay gaadhsiisan tahay, maxaase loo baahan yahay, baahida jirta ee waqtiga xaadirkaas meesha taagan. Haddaba annaga ganacsiga deegaanka Soomaalida markaad eegto, ku dayasho mooyiine cilmi baadhis kuma salaysna. Kow waa taas. Laba, dadkii oon ku baraarugsanayn khayraadka dabiicigaan haysano ama waxyaabaha cusub ee lagu soo biirinayo ganacsiga, waxa cusub ama innovationka la yidhaahdo aan ku baraarugsanayn, wixii hore u jiray uun lagu soo celcelinayo. Ta saddexaadi waa saving la'aanta, dadkii oon saving aan samaynaynin ama aan wax kaydsi aan samaynaynin, wixii la helaba dabka la saaraya ama la burburinayo. Taasi caqabadda saddexaad weeyaan. Caqabadda kale een leeyahay saameyn bay ku leedahay oona dee man-made ama natural ah waa dib u dhaca aan deegaanada kale aan dib uga dambayno ama waxbarasho la'aanta iyo waxyaabaha lagu horumaray xagga waxbarashada kowka ah, taasi ayna jirin, taasina ay saameyn ku leedahay. Haddii la eego oon usoo laabto su-aasha labaad, fursadaha ka jira deegaankeennu, waxaan isleeyahay xagga ganacsiga lamaba taaban. Fursado aad u badan baa ka jirta. Waxaa keliya loo baahan yahay in lagu sameeyo cilmi baadhis. Dadka ganacsiga inay kusoo biiraan raba, marka hore intayna ganacsiga kusoo biirin waa inay cilmi baadhis sameeyaan. Halkee ka bannaan? Hadda xoolaan leenahay. Xoolaheenna adhiga haddii la eego, adhigeennu wuxuu yahay waa adhiga loogu jecel yahay adduunka, laakiin intee leeg baa ma lama dhoofiyo. Opportunity taasaa ka bannaan. Xoolaan leenahay, khayraadka dabiicigaan leenahay oo badan, shidaal baa jira, wax dhul beereed baan leenahay, meelo badan oo laga ganacsan kara ayaa jira.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeyaan, deegaankeena Soomaalidu waxa uu ku yaalaa marin ay ku xeeran tahay dekadaha. Guud ahaan dalkan Itoobiya qoomiyadaha intaa leeg ay ku nool yihiin deegaankeena wax kasta u maraan.
Maxay tahay markaa sababta ay uga dhex muuqan laayihiin oo ay u noqon laayihiin dad dhaqaalahooda uu ka dhex muuqdo fagaarayaasha kala duwan ee dalkan Itoobiya?
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan eegno Soomaalidu maxay uga dhex muuqan laayihiin deegaankeenna, inkastayna la xidhiidhin dhaqaalaha ama ganacsigeenna, waxaa kow ka ah waa gumaysigii hore ee jiray ayaa kow ka ah. Ay Soomaalidu ay xoolo dhaqataba iska ahayd, meel kaan bay iska ahayd, fursadba uma yaan haysanin inay galaan. Kow taasaa ka abaan isleeyahay sida ra'yigayga. Laba, Soomaalida oon ku baraarugsanayn ganacsiga in wax laga helo, xoolo in la dhaqda mooyin. Taasina waxay ka tahay. Haddaan eegno waxa la yidhaahdo civilizationka, Soomaalidu dadkii ugu hormaray ee civilizationka ugu horreeyey bay ka mid ahaayeen, laakiin dib u dhicii 100-ka sane jiray ayaa dib noo celiyey. Ma aha Soomaalidu dhibaato ay qabtay awgeed maaha, waa political issue oo dadkii waddanka soo haystay gumaysigay Soomaalida ku hayeen ayaa kow ka ah ganacsiga inaan ka liidano.
Marka hadalkaaga ma waxaad ku soo ururinaysaa waxay uga dhex muuqan laayihiin nidaam siyaasadeed?
Nidaam siyaasadeed bay uga dhex muuqan laayihiin. Nidaamka siyaasadeed dhowr shay buu nagu reebay. Kow, inaan waxbarashadii dib uga dhacno. Laba, ganacsigii inaan dib uga dhacno. Waxbarashaday ku xidhan tahay ama horumarka ayay ku xidhan tahay. Qofku hadduuna haysanin waddo uu soo mariyo wuxuu haystay, hadduuna haysanin caafimaad, hadduuna haysanin waxyaabihii aasaasiga ah, ganacsi si ugu dhiiranaado way adkaanaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Maadaama oo aad tahay mar mas-uul baa tahay, marna waxaad ka mid tahay dadka loo aaneeyo inay dhaqaalaha wax badan ka fahansan yihiin. Xalka aad is leedahay adigu dadka aad ka dhalatay way kaga bixi karaan dhibaatada maxay tahay?
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaas waxaan kaga jawaabi lahaa dadka aan ka dhashay ama Soomaalidu guud ahaan waa dad maskaxdoodu ay furan tahay. Marka la eego researchyo badan baa la sameeyey. Waxaan leenahay dad aqoonyaan badan. Aqoonyaanku inay sameeyaan cilmi baadhis fursadaha ka bannaan deegaankeenna aan la haysanin xagga dhaqaalaha marka la xagga ganacsiga marka la eego, iyo fikrado cusub in la abuuro. Waxay ku xidhan tahay cilmi baadhis in la sameeyo marka hore. Ta kalena dadku inay wacyigelin loo sameeyo, ay ka baxaan iyaga oo xoolo dhaqataa inay wax ganacsan karaan loo sheego, ay dadkana lagu baraarujiyo, taasaa lagaga bixi karaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Wasiirka xafiiska horumarinta xoolaha ee deegaanka, marka hore horta waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkan. Inaad waqtigaaga noo hurto, su-aalaha halkan la rabo in lagaa weydiiyo aad kasoo jawaabto, aad uga soo diyaar garoodana waa mar labaad oon kaaga mahad celinayno. Su-aashaydu waxa weeyaan, deegaankeennu waa deegaanka hodanka ku ah dhinaca dhaqashada xoolaha, waana deegaanka la odhan karo waa bu'doodii, laakiin ilaa imika lama hayo, ma jiraan fursado loo sameeyey dadka xoola dhaqatada ah oo la rabo in suuqgeyn loo sameeyo. Waxaa tahay wasiirkii xafiiskaas u xil saarnaa, maxaa xal ood u haysaa dadkaasi si uu dhaqaalahooga u kobco? Xoolaha hadda inta badan la mariya halkan waa xoolo ka yimaada deegaanada kale ee dalka, maxaa sababay?
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaami kasoo qaybgalayaasha madashan quruxda badan ee gundhiga looga dhigay xaqiijinta halbeegga horumarku waa ganacsiga. Waxaan u mahadcelinayaa xafiiska ganacsiga ee hawshan iska lahaa iyo bahda warbaahinta oo iyaguna run ahaantii si qurux badan usoo diyaariyey. Markaan intaa ka gudbo, xoolaha waxaa lala xidhiidhiyey ganacsiga, waxaana jirta sabab loola xidhiidhinhayo. Xooluhu horta sidaan ognahay waa hantida koowaad ee bulshadeennu ay leedahay weeye. Waa hanti qaali ah oo wax badan ka qabata kow dhaqaalaha qoyska. Yacni qoysaskeenna inta ugu badan noloshooda waxay ku tiirsan tahay uun waxyaabaha ka soo baxa xoolaha, ama ha iib geeyaan oo lacag kaasha ha ka helaan, ama caanahooda ha dhamaan, ama hilibkooda ha dhamaan. Marka sidaa darteed bulshada inagu aan hogaaminayno 80% in ka badan noloshooda cuntada waxay ku tiirsan tahay xoolaha. Sidoo kale xooluhu haddii qaab habaysan loo dhaqdo iyaguna waxay qeyb weyn ka yihiin ama noqon karaan waxyaabo aan uga gudubno dhinaca warshado aan u warshadayno.
Waayo wax soo saarka xooluhu inta badan waa hilib iyo caano. Waa labada shay ee ugu qaalisan ee nin walba oo saaka soo toosay uu jecel yahay inuu helo weeye ama uu cuno. Protein badan bay leeyihiin, vitaminaadkooda aad buu u badan yahay. Marka sidaa darteed waa shay qaali ah, waa hanti qaali ah weeye markii dhinac laga eego. Laakiin sida hadda la soo sheegay, ka ganacsiga xoolaha iyo dhaqashadaba dhibaataa ka jirta ka Soomaali ahaan. Xoolaha waan dhaqanaa, waa ku faantanaa. Waxyaabo badan oo kow uu ka yahay dhaqaalaha qoyska, ay ku soo xigto xalinta khilaafaadada iyo inay magaha la iskaga bixiyo, wax badan bay inaga hayaan oo bulshadeenna ah. Laakiin qaabka loo dhaqan hayo dhibaatooyin badan baa ka jira oo ay kow ka tahay isbeddelka cimilada, dhibaatooyinka soo noqnoqon hayo, abaarihii ay ku bateen. Innagii oo aan u samaynin qaab wanaagsan oo loo dhaqan karo oo irrigationkii iyagaa inta badan isku xidhan. Marka haddii waraab badan la sameeyo, xooluhu waxay ka heli lahaayeen cunto ay ku cunaan bay ka heli lahaayeen. Marka xoolihii dhaqashadooda waxay iska noqotay qaab iska dhaqami ah oo roobka uun da'ahaya waxa uu soo bixiya keliya ku noolaada. Marka sidaa darteed maadaama ay roobabku yaraadeen, waxay noqotay marka wax aada iskaga dhib badan in la dhaqdo. Wax tiknolojiyada ama qaabkii loo dhaqanaya ka duwan oo weli aan develop garaynay ka Soomaali ahaan ma ay jirto.
Marka maxaa caqabada hortaagan dadka in ay dhaqaalahooda ganacsigooga suuq geeyaan? Ma nidaamkan aad ka sheekaysaa caqabada oo deegaanada kale suuq u samaynaya?
Maya, caqabadu waa laba caqabadood.
Haye.
Ta koowaad waa mid dawli ah weeye. Kow waxaa ka mid a infrastructure deegaankeenu ma jiro, ama ha noqoto warshado wax soo saarka xoolaha aada ugu mashquulsan oo la keenayo, ama ma jiro meelo waaweyn oo lagu kala gacan. Tusaale ahaan sababta loo geynhayo dekedahaas kale, inagu maxjar ma lihin. Xoolaha caalamka u dhoofayo waxa weeye waa inay maraan maxjar, ay maraan caafimaadkooda xaqiijisan yahay, tayadooda la yaqaano bay ku dhoofi karaan.
Haye.
Marka sidaa darteed waxyaabo badan oo dhanka dowladda la jiray, laga soo bilaabo siyaasadda ka ganacsiga xoolaha oo kowka oo mid iska rigid ah, lagu soo xijisiiyo infrastructuradii loo baahnaa in la qabto oon la qabanin. Waxyaabahaas baa asbaabta ugu waaweyn oo ay xoolahoonu looga ganacsan layahay. Ta labaad waxaa weeye aragti innaga xagga bulshadeenna ahoo la xidhiidha, maadaama ka ganacsiga xoolaha ee dalku shuruucdiisu ay iska qallafsan tahay, wax amaraaj oo ay dadku haystaan ama maaragtay waddo kale oo ay keensadaanna aysan jirin, xoolihii oo marka kontrabaan iskaga baxaya oo iska tegahaya.
Marka macjarka aad sheegtay ee uu ku xidhan yahay suuqgeynta xooluhu wuu socdaa baan u malaynayaa ilaa hadda. Ma jiraan daraasaadyo iyo kormeero iyo inaad dhiirigelisaan oo aad dedejisaan si ay dadku u helaan suuqgeyn? Qorshe caynkaas ma qaadateen?
Way jiraan. Maxjarku 4 sano ka hor baa la bilaabay shaqadiisa. Marka waa lagu feelgaroobay inuu runtaantii dhammaystirma uu shaqo bilaabo. Marka hadda dadaalla awadnaa jira, waxyaabaha ka dhiban u baahan in laga buuxiyo la soo saaro. Marka injineeraha qiimeyntiisa ku jira waa la soo gabagabeeyey in waxa ka dhiman la buuxiyo, kadibna uu shaqo bilaabaan insha Allahu tacaala ku tala jiraa.
Aad baad u mahadsan tahay. Wasiir ku-xigeenka xafiiska dakhligaan idhaahda ayaa madasha fadhiya. Su-aasha koobaad een ku weydiinayo, mar kasta waxaa la sheegaa madal kastood qabanaysaan deegaankeenna dakhligiisu hoos u dhac baa ka jira. Madal kastoo la arkana Kaaraamardha ha noqoto, deegaan degmooyinka ha noqoto, dakhliga waad ururisaan. Haddana goobaha ganacsiga marka la tago hal mashiino oo shaqeeya ma jirto. Xaggee dhibaatadu ka jirtaa? Ma ganacsatada mise xafiiska dakhligan shaqadiisa markaas sidii loogu talagalay aan u fulinin bay ka mid tahay?
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan waxaan salaamayaa ka soo qaybgalayaasha dood cilmiyeedkan. Kolley haddaan u soo noqdo su-aalaha xafiiska dakhligana weydiiyey, inta badan waa run, way jirtaa in hoos u dhac dakhligu jiro, laakiin hadda sida madasha laga dhawaajinayay waxyaabo badan baa u sababa taas hoos u dhaca dakhliga. Ganacsi dakhliga waxaa inta badan uu ka soo baxaa warshado badan oo waaweyn marka uu jiro dalka ama deegaanka. Marka deegaankeenna xagga warshadaha aad buu kolley ugu hooseeyaa dakhli badan. Sidii la rabay markaa looma soo saari karo, walow ay jiraan fursado fara badan oo hadda sida ay Hibo ama wasiir ku-xigeenka warfaafintu ay ka dhawaajisay, fursado cilmi baadhis ku salaysan oo xagga ganacsiga haddii la qabto in wax soo saar badan oo xagga ganacsiga la helayo, markaana dakhli badan halkaa laga heli karo. Markaa sababo badan baa jira. Kolley xafiiskuna iyadoo oo dhaliil ahaan sidii loo baahnaa dadaallo badan oo sameynayna way jiraan, laakiin walow weli aan isleenahay Weli dadaalkii laydinka baahnaa weli maynaad gaadhin. Hoos u dhaca dakhliga waxaa sababaya waa sidan aan sheegay, arrimaha kolley warshado badan ma lihin, wax soo saar badan oo dhinaca beerahana ma lihin. Xagga xoolaha ayaa jira, xoolihiina dad si qumaatiya uga ganacsanaya ma jiro. Waa midda kale, dadka inta ganacsatada ah arrimihii laga rabay ama waajibaadkii canshuureed ee kaga adanaa dhankooda sidii loo baahnaa uma gudanayaan. Oo tusaale ahaan su-aashaad weydiisay haban hadda maashinada fadhiyo oo kale waxay u fadhiyaan dadka oo iyagu aan xil iska saarayn, dadka oo aan xil iska saarayn inay maashiinka sidii loo baahnaa ay ugu shaqeeyaan. Taasaa markaa kalifaysa inuu hoos u dhaco.
Hal su-aal oo kale waxaa jira, deegaamada kale ee dalka waxaa ka jira T number qofku marka uu samaysto oo uu tusaale ahaan kaba soo qaad magaalo uu kasoo raaco diyaarad, uu magaalo kala tago, hoteelka uu dego, maadaama uu T number leeyahay uu deegaankiisii kasoo qaatay, dhaqaalaha halkaas kasoo baxa waxbuu deegaankiisu ku leeyahay. Mar kasta waxaad qabanaysaan dhaqaalihii baa hoos u dhacay. Idinku ma ku dadaasheen in aad saa dadka intaad wacyigelisaan, T number siisaan oo dhaqaalaha kii deegaanka iyo kii dalkaba intaad isku xidhataan aad sidaasoo kale nidaam u abuurataan? Weli ma ku dhiirateen?
Waa sax, waa runta. Kolley T numberka waa waxa lagu kala waxa lagu kala qaybsan yahayba, oo deegaan walba dadka u dhashay ama deegaankaas dadka u soo jeeda waa inay T number ka qaataan deegaanada ay ka soo jeedaan, isla markaana dadka tiinkaa leh marka ay wax ka soo iibsadaan meelaha kale cadadkooga lacageed ama lacagihii laga qaaday inay deegaankii loo xisaabiyo. Marka waan ku maxaan ku dhahday, waan isku daynay in badan inaan arrintaas wax ka qabanno, walow laakiin ay jiraan dad badan oo iyagu xogtii aanan keenayn loo baahnaa, xogtii loo baahnaa ma keenayaan. Wax badanna xagga wacyigelinta inkastoo ay dhiman tahay, laakiin dadkuna ma keenayaan. Inkas dadkii xataa maqla inta badan layskama xil saarayo in la keeno documentigii loo baahnaa xafiiska.
Waad mahadsan. Waxaan usoo noqonaynaa xafiiska maalgelinta. Waxa weeyaan waxaa tahay wasiirka u xil saaran xafiiska maalgelinta ee deegaanka. Xafiiskaagu bal waxa aan rabnaa in aad noo qeexdo ujeedooyinka uu aasaasan yahay iyo hadafka uu leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu mahad celinayaa xafiisyada iska kaashaday kulankan. Waxaa kaloon si ballaadhan ugu marti aan ugu mahad celinayaa duqeyda iyo ganacsatada ka soo qayb gashay madashan wadatashiga. Xafiiska maalgelinta shaqooyinkiisa haddaan soo koobo, kow, in xafiisku diyaariyo, soo bandhigo fursadaha maalgashi ee deegaanka ka jira, inuu caqabadaha haysta xubnaha ganacsatada ee maalgashiga sameynaya inuu taageero buuxda siiyo, gaar ahaan service, qaybaha serviceka, wax soo saarka beeraha, warshadaha, sidoo kale in loo diyaariyo bay-o ay investment ku samaysan karaan in loo diyaariyo, in laga caawiyo shuruucda iyo investorada, macnaha incentive-yada loogu talagalay inay helaan. Markaan leenahay investment waa shaqo ballaadhan, dhaqaalaha wadanka ama deegaan ahaana rool badan ayay ku leedahay markaan eegno xagga shaqo abuurka, wax soo saarka iyo xarakaadka dhaqaalaha guud ahaanba.
Mar haddii aad nooga warbixisay ujeedooyinka guud ee xafiisku uu aasaasan yahay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, dalkan aynu ka tirsannahay waxaa jira nidaam loogu talagalay ee dalka maalgeliyayaasha. Ka deegaanka Soomaalida ahaan markaynu kasoo gudubno dalka, tusaale ahaan hadduu ku yimaado maalqabeen kule waxaan maalgelinayaa intaa, shuruud aad ku xidho ma jirtaa? Qorshahan aad wadato intee in leeg buu dadka faa'iido u yahay ama muwaadiniin uu shaqo abuur u samaynayaa ma jirtaan? Haddii aad ku xidhaan oo ay jirto shuruuddaasi, ma ku daba gashaan oo inuu hirgeliyey in kale ma la ogaada?
Bismillaah. Kolley deegaankeenna maalgashigu wuu aad buu liitaa, shaqooyin badan lagama qaban. Marka way fudud tahay in qofka yidhaha maalgashi baan sameynayaa inuu fursad helo. Cidhiidhi badan kama jiro. Waxaad dareemaysaan shaqooyin badan oo la maalgashado aad bay u badan yihiin. Dadka hadda hordhaca ahaa ee sanadahan dambe damcay inay maalgashi sameeyaan fursado badan bay heleen.
Shaqooyinkii bay ku jiraan. Shaqooyinka investmentigu waxay kaga duwan yihiin shaqooyinka kale, xilli bay qaataan. Hadda warshadaha deegaankeena ka socda waxaa laga yaabaa inaydaan xog ka hayn, laakiin warshado dhowraa ka socda, afar, shan, lix warshadood oo hadda wax soo saarkii bilaabaya, qaarna shaqooyinkii diyaargarowga ahaa dhammaynaya, marka laga tago hoteelada iyo wixii lamid ah. Marka way jiraan in la weydiiyo waxyaabaha baahida ama dadku u qabaan hawsha ama inay arrintaasi dadka muhiim u tahay. Marka waxaan leeyahay weli halkaa maynan gaadhin, baahidii way jirtaa, fursadna way u tahay dadka maalgashiga samaynaya, wax soo saarna way u tahay deegaanka iyo dalkaba guud ahaan.
Marka weli maynaan gaadhin inaynu
Haa, heer aan hadda kala saarsaarno oo Macnaha waxa weeye baahidii baa ballaadhan, dhulkeennii waa dhul weli aan la taabanin oo laga faa'iidaysan, hadday beer noqoto, hadday warshad noqoto.
maxaynu hortaagan?
Marka mar kasta oo qofka investor ku yimaado, fursadduu la imanayo mar walba waa mid dadkana faa'iido waa, isagana faa'iido waa.
Aad baad u mahadsantahay. Rugta ganacsiga ayaa madasha fadhida oo iyadana aan su'aalo weydiin doonaa. Marka hore waan kugu soo dhaweynayaa mudane, waanan kaaga mahad celinayaa. Su'aashaan ku weydiinayo, waxaa tahay mas'uul u xilsaaran rugta ganacsiga, waa rug gaara oo aan iyadu ahayn dowli. Haddaba waxaan jeclaan lahaa si su'aalihii kugu habboonaa ay ku weydiiyaan gurigu. Waxaa laga yaabaa rugta ganacsiga markaan leenahay inaanan fahanba laga haysan. Bal markaa waxaad qabataan iyo waajibaadka idin saaran eed u xil saaran tihiin guriga u qeex marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin. Rugta ganacsigu waxay u taagan tahay waa bridgeka isku xidhaya ganacsatada iyo dowladda. Shaqadiisu waxa weeye saddex qodob baan kusoo koobayaa. Kow waxa weeye rugta ganacsigu waa lawyer advocacy u ah ganacsatada, in siyaasadda ganacsiga marka la dejinayo tala ahaan uu qayb ka noqdo, in aan ururino caqabadaha iyo dacwooyinka ay ganacsatadu qabaan si farsamaysan aan markaa dowladda aan ugu gudbino. Ta saddexaad waxa weeye waa daaqadii marka la yidhahdo maalgashiga laga soo gelayay weeye. Marka maalgashi kasta waddanka la sameynayo ee dibadaha ka imanaya badanaa waa inay la soo xidhiidhaan rugta ganacsiga, rugta ganacsiguna iyo maaliyadda, xafiiska maaliyaddu marka ay wada shaqeeyaan. Marka ururadan wadaagtanahay waa wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga iyo dakhliga, intaasaan inta badan xidhiir leenahay.
Mar haddii aad noo qeexday ujeedooyinka xafiiskiinu uu asaasan yahay, hal su'aal ayaan ku weydiinayaa. Waxaad tiri waxaan ururinaa, waxaan nahay bridgeka isku xidhayay ganacsatada iyo dowladda. Waxaan ururinaa dhibaatooyinka iyo caqabadaha hortaagan baa tiri ee dadka ganacsatada haysata. Inta badan waxaa jira dadyow ganacsato ah amabase ku hiiranaya inay ganacsi noqdaan, xoolo kala duwan bay dhaqdaan, siyaabooyin kala duwan bay dhibaata usoo gaadhaa. Wakaaladda jibrigu waxay xareysaa intaas oo ganacsi, ama sharci ha noqdo ama sharci darro ha noqdo. Haddana marka la iibinayo dadka deegaanka degan loogama faa'iideeye ee meelo kale ayaa looga yeedhaa. Tusaale ahaan xoolahoo kale haddii la qabto, dadkii deegaanka degan loogama faa'iideynaya, meelo kalea looga yeedhaya. Dhibaatooyinkaad ururiseen kuwaasoo kale ma ku darteen si aad jawaab uga bixisaan?
Haa, way ka mid yihiin. Waxaa jira shirar aan wada galnay wasaaraddan ganacsiga oo aanu sameynay hadda team isku technical team ah oo ka shaqeeya arrinta hadda aad ka hadashay ee ah xoolaha intii la qabto marka aan dib looga xaraashin dadkii deegaanka u dhashay ee deegaanada kale culeys kala saarayo. Caqabadooyin kale oo fara badan oo iyaduna aan ururnay baa jirta oo aan ka wada hadalnay xafiiska dakhliga iyo xafiiskan ganacsigaba aan ka wada hadalnay. Xafiiskan maalgashiga laftigiisu xidhiidhiyaa jira. Marka iyagoo qodobaysan oo dhammaanba haddana wixii ay sheegaan ganacsataduna oon gadaal baan kaga sii daraynaa. Waxaan rajaynaynaa mar dhow in shirar waaweyn oo ka waaweyn oo aada uga ballaaran aan qorsheynayno annaga iyo warad wadaagtanay. Xalka masalan oo kale dhibaatooyinka aan soo gudbinay in badan oo ku saabsanaa dakhliga oo ay ka mid tahay masalan laba arrimood. Mid waxay weeyaan double taxationka, halka ay dakhligu iyaguna ay leeyihiin masalan ganacsatada waxaanu wixii la rabay ma bixiyaan dakhli ah. Ganacsatada laftigooda iyaguna waxay dareemayaan in cashuur laba jibaara laga qaado.
Waxaan kaloo masalan kala hadalnay xafiiska dakhliga oo arrinta u weyn soo noqota ah. Shay baa waxaa laga soo gadanayaa, masalan alaab baa waxaa laga soo gadanaya Addis Ababa. Alaabta marka Addis Ababa laga soo gato, qofku wuxuu bixinayaa faadkii ama canshuurta loogu talagalay. Addis Ababa ilaa iyo markuu soo gaadho Karamardha wax lacag laga qaadayaa ma jirto, ilaa already canshuurta uu bixiyey. Laakiin markuu Karamardha uu gaadho ilaa iyo Goday oo kale, waxaa laga yaabaa 15 meelood in canshuur laga qaado. Arrintaasoo kale markaan kala hadalnay xafiiskan dakhliga, way garawsadeen, waxayna yidhahdeen waxbaanu ka qaadaynaa, talaabaan ka qaadaynaa sharciga. Marka waynu ku mahadsan yihiin taladaas.
Waxyaalaha u badan in maanta aan ganacsiga aan ka hadalno waxa weeye dhibaatooyinka waaweyn ee maanta jira. Haddaanse su-aal iyo jawaab ay noqoto oo dakhli baan gooyey iyo maanan gooyin iyo waa wax badan dadkeenina kama faa'iidayo, kharash badan iyo dad badan baa ina dhegaysanaya. Anu waxaan qabaa hadda siyaasad cad inay dowladdu soo dhigto oo xoolo dhaqatada ah. Waxa ugu badan ee dadkeennu inuu ka ganacsada ayaa waa xoolo dhaqatada. Xoolaan leenahay, xoolaheennaa sideen u ganacsanaa? Tusaale ahaan hadda suuq baa laga hadlay, su-aal waa la weydiiyey suuqi. Macsharku waa sanadkii sideedaad uu socda, lama dhammaystirin. Siyaasad cad oo dowladdeennu waxa keliya ee lafdhabarta dhaqaalo u ah deegaankeenna mar walba xoolo dhaqataa laga sheekeynaya. Hal warshadoo mise laba warshadoodoo midna Dhagax Buur hadda laga furay, midna Jigjiga ka furayd oo caanaha jira. Hargaha ugu badan cuntadeenna saddexda waqtiba waa hilib. Hargaha ka soo baxaya xoolaha xaggee la geeyey? Maxaa looga faa'iiday? Aw warshado, aw maalgashiyo, maxaa loogu dhiirigelin waayey? In dowladdu ay sidaa uga jawaabto ayaan qabnaa oo si cad loo sheego. Ta kale, xoolaha waa la dhoofinaya ilaa intii ay Soomaalidu xoolo dhaqato ahayd, xoolaha waa la dhoofinaya. Waddankana siyaasadda ganacsigu waxa weeye waa import substitution, wixii la dhoofiyey in warshado lagu soo bedelo oo value add la sameeyo. Xoolihii oo ingegan uyaan la dirin, in hilibka iyo caanaha iyo haraggaba iyaga oo warshadaysan la diro. Taa dowladda maxaa qorsho inooga yaala? Maxaan qabanay dhanka ganacsiga? Ilaa iyo intaan anu maqlay waxaa jira xuduudaha ganacsi, xuduudaha la yidhaahdo. Hadda kontrabaanka, dhibaatada ugu weyn ee ganacsiga deegaankeenna haysata waa kontrabaan. Kontrabaankiina ummaddu ma haysato alternative kale, ganacsi ay ku ganacsato ama liisan ay ku ganacsato oo kii xuduudaha oo sharciga waddanka uu qorayo ma jiro ilaa hadda. Maxaa inooga qorshaysan oon ku diyaar garownaa si ganacsigan dakhli ay dowladdu u hesho, kontrabaanka looga baxo? Maxaa inoo yaala? Shaqa abuur baa jira. Hadda wakaaladii dakhliga, chamberkii way fiican yihiin. Wakaaladii shaqa abuurka ee inay iyaduna timaado, ila waa ganacsi oo warshadihii yaryaraa iyo kuwiisi shirkadihiisii yaryaraa. Ilaa hadda maxaan ganacsanay? Sababta aan u leeyahay shaqa abuurka, haddii warshada la keenay, haddii wax walba la keeno, deegaankeenna dhalinyaradeennu fikirka ay shaqada ka qabto wuu liita. Ama wasiir baa la sugaya ama agaasin baa la sugaya. Laakiin deegaankeennu waa hodan, Hibasay sheegtay, oo wax badan oo khayraadaan leenahay. Khayraadkaasaan uga faa'iidaysano, shaqa abuurka la sameynaya dhallinyaradeeni diyaar ma u tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sal alla alay wasalam. Su-aalihii aanu horta aan soo jeedin lahaa inta badan ama waxaan ka hadli lahaa garaadku khayr alaasi ayaa taataabtay. Mid waan ku raacsanahayaa marwada dhaqaalaha, takhasuska dhaqaalaha lagu sheegay, oo arrinta ah in dadkeenu bisayl uuna u lahayn ganacsiga yar oo uu yaqaano oo ah bariis iyo sonkor iyo saliid in la iska daba keeno. Taasna waxaan leeyahay su-aashaasi waxay inta u badan u taallaa rugta ganacsiga iyo mas-uuliyiinta ganacsiga qaabilsan in arrintaas istaraatiijiya ay ka sameeyaan, dadkana ku baraarujiyaan. Arrinta kale, anugu inta badan xoolahan saarayaa. Dadkeena 85% xoolo ku nool yahay. Horeyna waxaynu u ogeyn ilaa iyo haddana aan ognahay dhaqaalaha Itoobiya kuma jiro suuqa xooluhu, kuma jiro suuq xoolo oo Itoobiya intay jaangoysa ay dhaqaale u raadiso ma jirto. In badan baan waqtigan baarlamaanka federaalka joogay arrintan soo qaadnay, wax badan baa la isku dayay. Markii u dambeysa waxay noqotay dadkan hala dejiyo meesha laga odhan lahaa suuqa xoolaha iyo dhaqaalaha xoolaha meel la saaro. Taa haddii aan xoola dhaqatada dadka uunan helin suuq dhaqaale oo nidaam dawli ah lagu saleeyey, waxay ahaanayaan iyaga iyo xoolahoodaba noloshooda inta ka dhimana contraband. Marka taas istiraatiijiyada ay xafiiska xoola dhaqatada iyo xukuumaddu In arrintaa lagaga baxo ay u diyaarisay waa su-aasheeda koowaad. Waxaan leenahay khayraadka xoolaha, waxaan leenahay khayraadka dhirta, waxaan leenahay wax soo saarka beeraha. Inta mid waliba istiraatiijiyo cad in loo sameeyo u baahan yahay. Haddaan hadda khayraadka dhirta ka soo qaado, midhihii baa jira, xabagta noocyadeedii baa jira, malabkii baa jira, beedii baa jira. Waxaasoo dhan waa khayraad loo baahan yahay, mid waliba dollar ah oo adduunyada dhaqaala adag maxaan ku dhaha waddanka soo gelin karaa. Suuqna male, taa ma aha wax maxaan ku dhahday tirsan oo la yaqaano. Arrinta ah maxaan ku dhahay ka faa'iidaysiga warshadaha, siduu Garaad ku sheegay, waxaa weeyaan waxa ugu faraha badan oo maalinka maanta waddankan dhaqaalihiisa kor u soo qaadi lahaa waxaa weeyaan suuqa warshadaha, xoolaha, xabagta, malabka, midhaha, nolosha ee dadkeena shaqo abuur samayn lahaa. Taas waxaa weeyaan marka u horeysa, sida hadda la sheegay, laba warshadoo yaryar oo caanaha la sheegay, warshadaha malabka, kuwa hilibka, kuwa caanaha, kuwa inaan maxaan ku rahda, kuwa khudradda, kuwa in la dhiirigeliyo. Iyadana waa mid. Intaasoo dhan anugu waxaan u arkaa inay aasaas u tahay. Ma laha dadka xoola dhaqatadu bangiga horumarinta reer guuraaga ama xoola dhaqatadu ma jiro cid kaalmaysa oo bunuug ah. Ninka digaagga leh wax kaalmeeyuu ayuu leeyahay, bangi uu la xidhiidhuu leeyahay, ka ubaxa soo saarayaa leeyahay. Marka intaasoo dhan waxaa weeyaan aasaas waxaa noqonaya in la helo bangi horumarinta xoola dhaqatada ah. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Deegaankeenna oo lagu yaqaano xoolo dhaqato, khayraadkii ugu badnaana Ilaahay ku manaystay, muxuu ka og yahay wasiirku maalin walba xoolaha lagu soo qabsanaya sharci darrada? War Chamber of Commerce oo haddaad xidhiidhiyo tahay, maxaad kala socotaa? Halkanaa lagu soo qabtaa duleedka sayladda magaalada Jigjiga marka laga baxo waa la soo qabtaa xoolaha. Waa xoolaheennii, waa sayladeennii, waa dalkeennii gudihiisii, waa deegaankeennii. Sharciguna wuxuu dhigayaa 5 kilomitir markuu neefku xadka u jiro ayaa la soo qaban karaa. Iminka jibrigu maadaama aanu ogeyn cid alla cid la xisaabtanta oo iska celin karta deegaanka inaanay ka muuqanin, maalin walba 200 oo neef, 300 oo neef oo ama geela ama dibi ah ama 2000 oo adhiya ayaa jibriga lagu xaraashaa. Waxaana loo xaraashaa dad aan deegaanka u dhalanin haba yaraatee, isagoo uu taagan yahay qofkii xoolahaa lahaa. Sayladda Jigjigu baan ka warramayaa, Dhagax Buur baa lamida, intaasoo degmo oo Dhagax Buur laga xukumo, intaasoo maxaanku dhaha Qabridahariya laga xukumo, Wardheer, gobolka Shabeelle, gobollada xadka u xiga dhammaan dhibaatadaas way ka jirtaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaadii xoolaha ayaad ku soo koobtay, waktiguna uu kaa dhammaaday. Halka waxaan siinayaa doctoorka, gabadhaana waad ku xujisiinaysiin.
Waxaan odhan lahaa shirkeennu hadda wuxuu isugu jiraa ganacsi, dakhli iyo fahamka guuda dhaqaalaha. Bal horta marka hore waxaan soo jeedin lahaa inaynu isla garanno ganacsiga aan ka hadlaynaa muxuu yahay, ganacsana maxaynu horta ka ganacsanaynaa iyo yaa ganacsada ah, kadibna aynu idhaahno siyaasadda dowladda ee ganacsiguna waa maxay. Raalli ahaada. Mar kastoo aynu wax samaynayno, aynu ganacsi ka hadlayno, waxaa muhiima inaynu marka kale isu qaadanno innagu horta deegaan noocee baynu nahay. Ganacsigeennu ma ganacsi xoolaa, ma ganacsi warshadeedbaa, mise waa ganacsi beero? Wasiiradu iyagaa loo baahanya inay yidhahdaan culayska dowladda ee ganacsigu halkaas u saaran yahay. Kadibna qolada dakhligu waa inay noo sheegaan ganacsigaa ay sheegay naloo sheegay siday iyaguna u kala saarayaan. Hadda ahaan sectoriska xoolaha, sectoriska uu kala yaallo, ama xoola ha noqdo ama beera ha noqdo ama warshada ha noqdo, Chamber of Commerceku hadduu hadda yahay rugta ganacsiga, waxaan u baahannahay inuu noo sheego inay yidhaahdaan waxaanu leenahay rugta ganacsiga ee xoolaha. Marka waxaan garanaynaa qolada xooluhu inay nala wax noo sheegaan. Rugta ganacsiga ee warshadaha, kadibna inaanu garanno rugta ganacsiga ee warshaduhu waxay qabtaan, rugta ganacsiga ee beeraha, rugta ganacsiga ee beeruhu maxay qabtaan. Okay, labada kale aynu isku qaldaynaa waxa weeye halka iiga muuqataa waa ganacsiga iyo gedisleyda. Ganacsi iyo gedisley waxaynu dalka gudihiisa ku kala gadgadanayno ee suuqa inoo yaallaa waa gedisley.
Laakiin markaynu doonayno inaynu ganacsi guud ka hadalno, waxaynu ka hadalnaa export and import baynu ka hadlaynaa. Dalkeenna maxaa soo gala iyo maxaan dhoofinaa? Hadda haddaan isweydiino, 2 milyan oo xoolo ah baa sanadkan inaga baxay oo inaga dhoofay. 2-daa milyan ee xoolaha ah haddaynu dhoofinay, maxaa faa'iidahaynu ka helay? Maxaa inaga soo galay? Lacag ma inaga soo gashay? Dhaqaala ma inaga soo galay? Muxuu yahay waxa inaga soo galay ee qoladii dakhliga ay noo sheegayaan, ay odhan karaan xoolihii sanadka dalka ka dhoofay ee ganacsiga ahaa intaasaa naga soo gashay, beerihii sanadka ganacsiga intaasaa naga soo gashay, warshadaha sanadka intaasaa naga soo gashay? Ilaan ganacsigaynu ka hadlaynaa gedisleyda iyo faadka yaryar ee maqaaxyaha shaaha lagaga cabo maaha waxaan hadda ka hadlayno. Waxaa kale dhinaca kale doonaynaa, haddii aynu doonayno inaynu garanno maxaa ganacsadaa, horta yaa ganacsadaa? Innaga deegaankeenna hadda ganacsadayaasha ma taqaanaan? Hadda haddaynu maanta isweydiinayna kuma ganacsadaa, ganacsadayaashu waa qandaraaslayaasha. Qandaraaslayaasha innaga inoo ganacsadaa. Qandaraasla ma ganacsataa? Ganacsadayaal maaha, waa contractors kuwa. Laakiin maanta aynu inagu ganacsadayaasha u naqaanaa waa kuwa ma haysano oo hadda melihin. Sectorka wax soo saarka ciddaasaa ka ganacsata, sectorka wax keenidda intaasaa keenta. Haddii hadda wasaaradda ganacsato ay noo sheegto oo jiraa ganacsatada deegaankeenu sanadka waxay keeneen raashin intaa dhan, raashin intaa dhan, waxayna ku keeneen LC oo nooca iyo nooca iyo nooca u kala yaalla, waxaan garanaynaa ganacsiga deegaankeenu nooca uu yahay. Marka waxaan qabaa, warba marka hore horta ganacsatada ha la kala saaro oo ninka gedisleyda ee dukaanka yar ku haysta ama xoolaha ku haysta ama xabuubka gadaya ee suuqa ku wax gadaya, kuwaasaynu ku mashquulsanno aynu ganacsatada u naqaanaaye. Bal horta rugta ganacsatadu ha noo sheegto yaa ganacsada ahee ganacsiga deegaankan ah, inteebaa warshadaha ah, inteebaa xoolaha ah, inteebaa beeraha ah, inteebaa gedisleeya, in loo kala sheego oo aad kala saartaan.
Aad baad u mahadsan tahay, doctor.
Hal kelmadun aan ku darsado oo segida. Waxaa kale aan u baahanay inaanu kala in naloo kala caddeeyo ganacsigeennu ma wuxuu ku salaysan yahay keliya waxa gudaha localka ah mise export and import bay wasiirku wasiiradu noo sheegayaan. Hadda xoolaha laga hadlaya lasoo qabqabsanayo, haa, waa lasoo qabsanaya. 2-da milyan bay xoolaha aynu dhoofinaba waa lasoo qabsanaya, ciddii doonana waa laga gadaya. Sababtana waxa weeye innaga iyo qoladaa inaga qabsanaysa isku policyba ma nihin. Hadda haddaan suuqa joogno dhammaanteen, macakeenna wasiirka ah ilaa iyo ka askariga ilaa ka xoolaha jooga, haddii xoolaha lasoo qabsado, askarta soo qabsatay ee federaalka ah maxay u soo qabsatay? Inaynu ka wada qaranaynu rabnaa kulligeen, waayo inagu saameyn kuma lihin. Marka waxaan soo jeedin lahaa doodana in laga dhigo dood guud oo furan, sidii odayaashii horeba ay yidhaahdaan. Meeshana aynu ganacsiga iyo warshadaha iyo xoolaha iyo dakhliga iyo chamberka inay policy guud noo sheegaan oo ay doonayaan dalka ganacsigiisa in lagu maamulo.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabadha ku xigta.
Hal su-aalaan qabaa. Su-aashaana waxaan u soo jeedinayaa dakhligii baa fadhiya. Waxa weeye dakhligu, wakaaladda dakhligu dakhli bay ururin jirtay. Hadda dukaan walba iyo bakhaar walba inta la galaa alaabta la yskala baxaa. Miyaa la joojiyey dakhli ururintii oo degaanku dakhligii miyuu ka maarmay? Wax dakhligahoo dukaanada iyo bakhaarada ama VAT ha ahaata ama 2% ha ahaata laga gura maanaan aragay. Dakhligii degaanku miyuu joojiyey? Wakaaladdu ha ii jawaabto.
Waxaan filayaa su'aal iyo jawaab inay sahayn baahan sida loo qaatay uu yahay macnaha dood cilmiyeed inay tahay baad moodaa. Dood cilmiyeedana waa mahadsan yahay xafiiska soo diyaariyey. Waxaana qabaa markii horeysa waan filayaa marar fara badan oo kale in la qabtaa fiican oo xafiisyada iyo wasaaraduhuba ay qabtaan dood cilmiyeedka noocan oo kale ah. Waxay la tahay aniga deegaanka ganacsada waxaa loo yaqaanaa, siduu doctorku sheegay baa, qandaraaslada loo yaqaana sideedaba. 91-ka ninkii qandaraaslaha 2020-ka maanta waa qandaraasle. Weli ma jira qandaraasla deegaanka intuu qandaraas ka baasay warshad deegaanka keenay. Anigu kulle ma garanay, hadduu jirana waa dadka kulle noo sheegi doono. Waa dhibaatada dadka haysta ka mid tahay. Ganacsiga aan naqaanana sideedaba waa qandaraasle. Waxyaabaha waxtarka leh waddanka yaalla ama deegaanka yaalla ama shaqa abuurista yaalla ama shaqooyinka bannaan lama soo koobi karo. Waxyaabaha loo baahan yahay, Chamber of Commerce hadda wuu shaqeynayaa, niman dhalinyaro aqoon leh baa hadda joogo. Sanad ka hor chamberka inooma tirsaneen, loomana aqoono inuu yahay xafiis. Waa xafiis private, awood badan buu leeyahay, wax badan buu qaban karaa, aqoon badan buu leeyahay. Waana xafiiska la rabay inuu soo diyaariyo dhammaan barnaamijka ganacsi ee deegaanka ku socon lahaaba. Hadda ka hor maynan u aqoonin sideedaba dowladihiis hadda soo dhaafay deegaankeena chamberka sidiisaba mausan shaqeyn jirin, qiimana uguma fadhinin. Maanta laakiin waxaan isleenahay wax badan baa iska bedelaya.
Ethiopia waxyaabaha ugu fara badan ee ganacsiga ama warshadahan hadda aan ka sheekeyna, xafiisyada aan hadda wasaaradda ganacsiga, wasaaradda beeraha, investment bureau, kulli wasaaradda dakhliga waa howlfuliyaal weeye, laakiin cidda hawsha u fulin lahayn waa in loo sheegaa waxa loo baahan yahay, waxa la qabanayo. Marka waxaan dhihi lahaa xafiiska chamberka marka hore dadaal badan bay sameeyeen, warbixino badan baa looga baahan inay soo diyaariyaan ganacsiga deegaanka ka jira, shaqo abuurka deegaanka ka jira. Waxaan runtii aad ugu xumeeya oo meesha ka maqan oo ay ahayd inuu joogo xafiiskii microfinansiga. Hay'adda microfinansiga waa xafiis weyn, qiimo gaarna wuu ku fadhiyaa. Waxayna ahayd madasha inuu maanta ka muuqdo isagay ahayd xafiiska microfinansiga. Aan xalay u dambeysay waan maqlayay maareeyaha ka hadlayay lacago fara badan u hayaan. Waxaan qabaa dadku uma baahna lacag in la siiyo, waxay u baahan yihiin inay maskax helaan. Lacagta bilyaniska ee baxday ee deynta loo bixiyey ee dadka la siiyey, aqoon la'aan darteed dadku ma qabsan karaan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan xaggan dadka weydiin lahaa, mas'uuliyiintan aan weydiin lahaa saddex su'aalood oo kala qaabilsan wasiirka dakhliga, wasiirka ganacsiga iyo wasiirka xafiiska maalgelinta. Marka hore waxaan weydiinayaa wasiirka dakhliga. Dakhli baa lumay baa la leeyahay, dakhligii baa hoos u dhacay baan maqlaynaa. Annagu ganacsataan nahay, 8 sano mise 9 sano ganacsataan oo cashuur baan bixinaa. Cashuurtaan bixino waxaa ka mid ah cashuuruhu way kala bedelan yihiin, shaqaduna way kala bedelan tahay. Annagu takaaramarraa qaabilsan ayaanu ka sheekaynaynaa. Marka hore dhaqaalaha awal lacagta Kaaramare laga soo xarayn jiray bishii waxay ahaan jirtay hal 17 milyan ama bishii waxay noqon jirtay 16 milyan. Imika dhowr iyo 30 milyan bay maraysaa. Maxaa kalifay inay hoos lacagtii u dhacdo? Annagu kor bay u kacday baan isleenahay. Ganacsatadu waxay u baahan tahay liisan, ha yaraato ha weynaato. Dadka inaa liisan lagu baraarujiyo, wixii ganacsiga hormood u ah oo dhan inaa loo sheego, wixii ka hor imanaya oo dhan inuu ka caawiyo ayaan wasiirka ganacsiga odhan lahaa. Wasiirka maali investmentigan ka hadlayaa. Dad badanoo waxaa jooga meeshan maalgelin oo ila fadhiya oo intay warshada keeneen dhul aan la siin, dad u baahan oo hadli labaa jira, dad meeraysanayaa jira oo xafiiskii garan la. Qof waxaa jira wasiirka inuu hor istaago waxyaabo badan ka hor taagan yihiin. Marka dadka waxaan ku caawin lahaa inaa intaasoo dhanna looga jawaabo, saasaan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka hore waxaan isla eegaynaa caqabadaha jira.
Mawduucan horta doorannay waxaad moodaa inuu aada u ballaadhan yahay. Marka xaqiiqda ka hadalno, aad buu u ballaadhan yahay. Waxay ahayd inaan qayb ka mida haddaan qaadan karno qaybtaa uun ka hadalno. Marka anoo isbidaya inaan wax badan ka ogahay shaqooyinka ganacsiga iyo caqabadaha ka jira deegaanka, waxaan jeclaan lahaa inaan dhowr qodob aan ku soo koobno wadahadalkeenna oo muhiima oo idinna aad dareemeysaan. Qofku markuu ganacsada yahay ama maalgashi sameynayo, xaaladda hadda aan ku jirno, dhowr qodob oon isleeyahay haddaan isla garanno aan culays ka saarno, idinna aad in badan nagala hadasheen ayaan halkan ka sheegi. Deegaankeenna ma laha financial institutionno saaciideeya ganacsiga ama ganacsatada. Wadamadan aan arkayno dhaqaalaha lagu dhisay shakhsiyaad waxay la yimaadeen maaha. Qofku waxbuu la iman karaa, laakiin wuxuu u baahan yahay financial institution saaciideynaya oo kabaya oo deyn siinaya oo xeer uu qaadan karo ama diinta Islaamku ay aqbalayso inuu kaga helo ayaa loo baahan yahay. Financial institution gap baa jiray. Waa in target number one inoo ahaado haddaan doonayno dhaqaalaheena inaan sare u qaadno. Xeerka iyo shuruucda ganacsiga investmentiga deegaankeenna siduu yahay? Dadkeenna muu saaciideeya ama caqabad buu ku hayaa? Intee in la eg bay arrintaasi caqabad inagu haysaa? Waa arrin u baahan inaan ka hadalno. Waayo aragnimada ganacsatadeenna iyo dadka hadda ganacsiga bilaabaya iyo kuwa ku jira, waayo aragnimada shuruucda waddanka ay u leeyihiin. Arrinta kale waa suuqgeynta. Wax kastoo lasoo saaro, ama beer ha laga soo saaro ama warshad ha laga soo saaro, suuqgeynta oo macnaheedu yahay waxa aan soo dhoofinayna bannaanka ka keenayno inaan yarayno. Arrinta u muhiimsan ee waddankoo dhan caqabadda ku haysa waa government bureaucracy, bureaucraasiyadda xafiisyada dowladda ka jirta, Addis Ababa laga bilaabo Ilaa Jigjiga inta udhexaysa. Dadkii maalgashiga sameynayey, ganacsiga ku jiray, waxaad arkaysaa iyagoo cabanaya, iyagoo dhibaatooyin ku jira, iyagoo kaalmadii iyo gacantii loo baahnaa iyo taageeradii loo baahnaa aan la siinayn. Waxaan xasuusanayaa waxyaabaha qaar waxa fiican in taariikhda dib loo raaco. Anagoo ciyaala oo dugsi hoose dhigta yaa waxaan xasuusanayaa customkan Jigjiga oo xoolo xaraashaya. Xoolaha markaa ani family business baan ka soo jeeda, aabbay u ganacsan jiray, xoolahan uu ka ganacsan jiray, dharkuu ka ganacsan jiray, waxaan oo dhan waa la dhici jiray. Xilligaa waxaan xasuusanayaa xaraash marka la yidhaa ha la soo xaraasho xoolihii dadkii individualiskii la garanayey, xoolihii laga dhacay hal xaraasho marka la yidhaha, Soomaalidu may gadanayn. Ta inaga sii fogeysay xaraashka hadda taasay ahayd, ceeb bay ahayd. Habboon xoolihii laga dhacay in aanu jibriga ka xaraashto ceeb baa loo arki jiray 30 sano, 20 sano ka hor. Marka trendigii baa isbedelay. Marka haddaan hadda danaynayno in aan xaraashkii ka qayb qaadanno, macnaha waa laakiin taariikh ahaan saasay ku timid. Waxay ahayd xoolihii habboon laga dhacay anigoo Cabdisalaana ma gadanayo, ceeb bay ahayd. Marka iyadoo la wada arkayo qof Soomaali ma gadan jirin, dad kalaa marka saasay ahayd. Marka incentive-ka saasay ku heleen. Marka iyadoona inaga baahayn su-aal iyo jawaab inaga noqonayn, waan garanaynaa caqabadaha ganacsiga ka jira. Kow, laba, saddex intaan idhaahno, kow, laba, saddexda nimanka sectorka ku dhex jira ee dhibaatadu maalin kasta la kulmo, fursadda han siino, wixii aan kala qaban karna aan kala qabanno, wixii kalena intaan qoranno aan dib ula noqonno. Waad mahadsantihiin.
Qofku markuu ku howlan yahay ka ganacsiga xoolaha, haddii uu su-aasha u soo dhigo war shuruucdii ama bayaanadii ay u aasaasnaa ka ganacsiga xoolaha ee loo dhoofinaya dibadda waxaasay ahayd, anigoo ka ganacsada xoolaha caqabadaasa iga haysata, sharcigaasaa la jebiyey, qaabkaasu yahay haddii la yidhaahdo, si aad yacni jawaab uga bixisaad heli. Laakiin hadday noqoto xoolaa jibrigu qabtay, maxay u qabteen, berina waa la qaban, beri dambena waa la qaban, xoolihii ka baxaya xadka iyagoo nidaam ganacsi aan maraynin. Marka sidaa darteed ganacsatadeenna anu marka hore waxaan odhan lahaa horta aan yeelano dad ganacsadayaalaho midba wax ku takhasusay, kuwa ku takhasusay ka ganacsiga xoolaha, ka ganacsiga xoolaha shuruucda wadan ahaan uga yaala hadday exporto dibadda u dhoofinayso ama gudaha lagu kala gacsanayo maxay yihiin aan dhahno. Haddii ay jiraan inagu bulshadeenna xoolahay ku tiirsantahay noloshoodii waxyaabo caqabado oo xagga shuruuc ahaan ka jira, intaan la soo baxno kuwa iyaga ah meelahay u baahan tahay, marka innaga eliidkeenna mas-uuliyiinteenna aan kaga doodna si shuruucaha wax looga bedelo. Laakiin wax gundhiga inagoon haysanin, haddii uun aan iska damacno inaan xoolaheenna meel alla meeshaan doonayna aan iska geysano, waxba inoo suurageli noqon mahayaan. Totally xoolaha markii aad soo iibsato ugu horeysa, tusaale ahaan hadda saylado badan baa la dhisay. Waxaa loogu talagalay sayladaha in lagu ganacsado. Neefka saylada lagu iibsaday markii uu saylad kala tegahayo inuu caddayn ka qaato. Tusaale ahaan awaaroo kale saylada markuu neefku ka baxo, haddii harta sheekha uu socdo ganacsadahaas u wada saylada ah, nidaam bay leedahay suu gudbiyaan. Kii la mari maayo, geedaha hoostiisaan ku kala gadanaynaa, gawaari dhadheer baa meelaha imaan uu iska bixi. Marka waa la qaban, dhibaatada hari ay mayso. Waxaan u baahanay innaga ganacsadayaasheena inay noqdaan kuwo specialization wax ku takhasusay inay jiraan, shuruucda gacanta ku qabsanhaya. Annaga hogaamintana sidaasoo kale aan isku kaalmaysano, eliidkeena uu shaqooyinkaa qabto, shuruucda xaggeeda hadday dhibaato ka jirto aan ka wada hadalno, ku dhaqankeeda hadduu dhibaato ka jirin aan ku dhaqanno. Sidaas buu ganacsigu ku kobci karahayaa. Dhanka maalgashiga la xidhiidha wax soo saarka xoolaha, isla taan bay la xidhiidhaa. Waxa weeye isku dayo la sameeye way jiraan, qaar lagu faa'iiday iyo qaar aan weli shaqadoodii wax uun si ka yihiin. Laakiin qofka ganacsadaha markii uu wax ka ganacsanayo waxaa fiican inuu miisaamo inta badan shayga faa'iidada uu ka helayo unbuu eegaa. Qofkii yidhaa hadda harkaha yaan magdin warshad noocaas oo kale aan keeni, yacni maalgelintu way u saacidi, way u sahli, xafiiska ganacsigu u sahli, laakiin ma lahayaa wey ganacsata taa ku mashquulsan. Dowladdu yani ma investment kuma samaynaysa iyago inay warshado un dhisto, laakiin dowladdu waxay abuuri jawi, electrigii, wadadii, yani inay facility samayso bay yay qaban kartaa. Haddii aan ka sugno laakiin dowladdu inay samayso warshado horumarinaya wax soo saarka xoolaha, oo warshadaha caanaha ay dhisto, kuwa hargaha ay dhisto, kuwa hilibka process gareeya ay dhisto, roolkeedii maaha, laga sugi maayo.
Waa private sectorka wey, ganacsiga wey. Laakiin in kuwaa la sameeyo wixii shuruucdaa saacidaysay hadday dhibaato ka jirto iyagana aan isu tilmaana haddaa la yidhaahdo. Reformadan hadda socda ee dhanka ganacsiga, xoolaha iyo beerahaba mashinariga lagaga shaqaynaya ama warshadahooda free baa laga dhigay, laakiin waxaa laga yaabaa inaynan ogeyn. Waad soo dejisan kartaa. Marka wax badan buu sahli. Anu waxaa ila quman waxaan oo dhan waxaa aasaas u ah waddan baan nahay, dhanka shuruucda ganacsiga ee waddanka ee u yaalla waxyaabaha innaga khayraadka inoo ah intaan daraasayno, waxyaabaha aan leenahay caqabad bay ku yihiin aan ka doodno, aan anaguna la shirtagna haddaa la yidhaha. Intaasaan kusoo koobina, waad mahadsantihin.